Iyada oo maanta ay ku beegnayd maalinta koobaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa taageerayaasha musharaxiinta Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco waxay dhoolatusyo waaweyn iyo wacdara ka dhigeen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco iyo shaaracyada muhiimka ee dhex mara magaalada. Kumamaan ka mid a taageerayaasha musharaxiintan oo ruuxaya astaanta labada musharax iyo calanka xisbiga Wadani ayaa socod dheer oo luga ku maray fagaaraha shaaracyada magaalada Burco, iyagoona ugu dambayntii kusoo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda weyn ee magaalada Burco.
Maanta waxaynu soo bandhigaynaa aragti iyo fikir isbeddel uu waddanku u baahan yahay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, u sharaxan golaha wakiilada. Astaantu waa seef. Ballankeennu waa 31-ka Meeye seefta.
Taageerayaashayda 31-ka Meey inay igu heliyaan fartooda oo codkooda ay siiyaan. Waa salaamantihiin.
Intaasi kadib taageerayaasha musharaxiinta Cabdirashiid Baaxeer iyo Rashiid Guumbe waxay mar kale isugu soo biyashubteen garoonka weyn ee howlaha guud, iyadoona halkaasi ay si wada jira ugala hadleen hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo labada musharax, waxayna uga mahad celiyeen isu soo baxaya taageerada weyn ay u muujiyeen labada musharax.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa taageerayaasha maanta halkan isugu soo banbaxay ee muujiyey laxaadkooda, oon ogahay inaanay 5% ka ahayn inta halkan taagani. Taageerayaasha maanta, insha Allahu tacaala, anigii iyo murashax Rashiid taageersan ee taageersan mowqifkii iyo go'aankii laysla qaatay ee reer Raaga isla qaatay. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya dhallinyarada aqoon-yahanka reer Togdheer, hablaheennababa ee aad iyo aadka noo taageersan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, taageeradan iyo mid ka weyn inaad muujin doontaan 31-ka Mey. Saanta waa 312, Rashiid Maxamuud Cawad, iyo seefta Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer. Kulligiin Togdheer oo dhan waa mahadsan yihiin.
Far baan idinka doonaynaa. Waaba muujiseen, fartiina noo haysaan, waa muujiseen, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dadaalkaa samayseen, taageerada aad muujiseen, sida ay isu barbartaagteen xisbiga hadday tahay iyo hadday tahay xildhibaanadii aynu soo xullayba. Aad baa ugu mahadsantihiin. Iyagana Ilaahay ha ka dhigo kuwaynaan ku hungoobine himiladii aynu lahayn iyo tii qaranku lahaa iyo tii ummadda muslimku lahaydba rumeeya, qaar ku guulaysta, qaar la mahadiyo, qaar insha Allahu tacaala inana aynu mahadino, dalkuna mahadiyo ha noqdaan.
Sidiiq Xasan Noobiyo, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.